Naaga salaada markay dukanayso waxay baridaa Ilaahay. Waxay leedahay: "Ilaahayo, Rabbiyo, nin lacag la isii. Ilaahu, nin lacag la isii. Ilaahu, nin lacag la kaa bari."
Ayadoo dhihi karta "Ilaah waa lacag isii."
Haa, markaasaa hooyadeedoo maqlaysa waxay tiri: "Naa balaa qabto." Nin lacag la markaa tuugayso oo nin islaameed lacag aa u tuugayso, hantidiisa waxaa laga yaabaa adiga inaadan calfanin, inuusan ku siinin, inuu kaa xasdo.
Siinayo.
Marka adiga maa dhahda: "Ilaahayo, hanti xalaal ah oo aan shaqaystay oo aan ku nacfiyo oo xumaan ii keena, Ilaahow si." Ilaahay maa bari, Ilaahay maa la kala xigaa. Waa adiga maalin kasta nin lacag ninka lacagtiisa maxaa ugu tashana? Maa Ilaahay tugta, Ilaahay lama kala xige.
Aad iyo aad. Gabdhaha waxaa waaye marka inay ayaga lacagta sameeyaan waaye. Gacantaada markaa wax ku sameysid, waxaa waaye waa ugu baahi baxee, laakiin qof kale gacantiisa wax ku jiro saga mar kastaba waxa aad tuugaysid.
Taas waa hadda shaqada badan ee u bartaan oo shaqada iyo nolosha ay fahmayaan.
Saas waaye. Tusaale ahaan, waa lagu guursaday, nin lacag lahaa ku guursaday. Wuxuuba noqon karaa nin xun, ciyaalu kaa dhalay, wuu ku furay, ilmihii kugu dayacay. Maxaa sameynay adi nin lacag lahaa tuugaysay?
Naxwo.
Intee u cararee waaye. Marka muhiimadda waxaa waaye dumarka intooda badan hadda way istaageen inay hore usii istaagaan, qof gacantiisa aan lagu tashan.